Dawadii ku habbooneed xarunta mudaawaadka Alixsaan xilligan waa ku diyaar.
Dumar xanuunadoodii wax kastoo u dahsoon dawooyinkii ku wacnaa xarunta mudaawaadka Alixsaan xilligan waa ku diyaar.
Dawooyinkaad ka helayso herbal weeye.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay, wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo guddoomiye waaxeed lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay garoonka diyaaradeed ee degmada Aadan Yabaal ee yeelanayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo sheegay in ciidamada markaasi ku sugan degmada Aadan Yabaal ay yihiin kuwii howlgalka kasoo bilaabay duleedka degmada Matabaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in dhowaan deegaano ka tirsan gobolkaasi laga bilaabi doono howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Turkiga oo xidhay 44 qofood oo basaasin uu ahaa sirdoonka Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad ee December ee sanada 2022-ka. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay booqday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in dhowaan degmadaasi laga hirgelin doono xarumo caafimaad, goobo waxbarasho iyo sidoo kale garoon diyaaradeed oo ay yeelanayso degmada Aadan Yabaal. Waxa uu sheegay in deegaankaasi ay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena haatan wixii ka dambeeya dadka ku nool degmadaasi looga baahan yahay inay ka fikiraan horumarka iyo sidoo kale mustaqbalka degmadaasi.
Waxaan rabnaa dugsiyada xiran in la furo oo Qur-aanka lagu barto. Waxaan rabnaa akhlaaqda iyo wanaagga iyo isjacaylka iyo walaaltinimada dadkan ahalka lagu yaqiinay inay u timaado. Waad ogtihiin si loo kala xidhnaa, haddana waxaa isla jooga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaa isdhex fadhiya. Waa kuwan walaalaha oo qoryaha wata. Walaaltinimadii baa timid, islaamnimaduna waa mid ah. Annaga mabda ayagu dowladda waxaa weeye Soomaali heshiis, Soomaali inay heshiis ahaataan rabnaa, oy walaalo ahaato. Islaamka ayna faraya inama almu'minuuna ikhwa. Sidaa darteed number one muslimiin baa nahay, waxaan islaam ahayn agteenna kama soconay, dastuurkeennana saasaa ku qoran. Taa marka inaad ogaataan weeye, gaala xagga idinkama jirta ee muslimiin baa idinka jira. Kuwii idinla joogay baa khawaarij ahaa oon diin lahayn. Marka khawaarijtii aan diinta lahayn dadka way sumeeyeen, maskaxda waxbay kaga tageen, tashwiish fara badan bay ku abuureen, dadkii way dhibeen, thaqaafadii iyo culturekii iyo dhaqankii bay bedeleen. Sida uu adeer sheegay way wax badan baa la bedelay. Marka waxaan rabaa in la nooleeyo diinta islaamka, laakiin aan khawaarij ahayn. Kuwii nabigu yidhi masaajidda lagu laaya maaha.
Marka taa waa middaas. Midda labaad, waan ognahay baahida jirta iyo duruufaha jira, waan la soconaa, way ka muuqataa dhafoorkeeday leedahay magaaladan. Marka ugu horeeya dhiig joojin, xoogaa raashin aa idiin keenay. Maxamuud aba Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa hay-ad la yidhahda maaraynta musiibooyinka madax nooga ah, khayr Allaha siiyo. Meel kasta oo la qabto oo ciidamadu qabtaan wuu tagaa, raashinna wuu geeyey. 4000 oo qoys raashinkeedu saaka idin keenay, dawooyinna waa idin keena. Waxaan rajaynayaa taasna waa dhiig joojin, waa bilow ee naga guddooma. Midda saddexaad, waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka waa furaynaa, waana la dhisaa, Ilahay idankiis waa la hawlgelinayaa. Iskuulladana waa la dhisaa, waana la hawlgelinaa. Maamulkii dowladda iyo booliiskii iyo maxkamadaheedii iyo arrimihii amnigana madaxweynihii waa joogaa. Waxaan rabnaa, madaxweyne, meeshaan in amnigii laga hirgeliyo. Maamulkii madax guddoomiyihii waa soo dhistay. Waxaan rabnaa in booliiska la keeno, waxaan rabnaa in la dhammaystiro, maxkamadihii la keeno. Dowladda federaalka ahi, dowladdii aad taqaaneen waagii aad dowladda maqli jirteen, waxaa idinka dambeeyey dowladda federaal oo laba heerar kale leh. Marka waxaan rajaynaynaa heerkayaga oo aniga iyo madaxweynuhu aan horkacayno, waxaa ballan naga ah inaan shaqayno. Waxaan rajaynaynaa dowladdan Hirshabeellena inay soo daadajiso.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in markaasi ciidamada ku sugan degmada Aadan Yabaal ay yihiin kuwii howlgalka kasoo bilaabay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in deegaano fara badan laga saaray Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo howlgallo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee haatan ay ku sugan yihiin deegaanka Alkowthar.
Aadaan ugu faraxsanna inaad nagu soo booqato furunta ood noogu timaado. Ciidamada hortaada fadhiyo waa ciidamadii ka soo bilaaba dagaalka degmada Feerfeer iyo degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne. Dad badan oo qiimi badanaa dhex ku dhintay, dad badan oo qiimi badanaa dhaawacmay. Inta dhimata waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiyaan leenahay. Sida uu taliyo u sheegay, ciidanka iyaguna ka soo bilaabay halganka degmada Balcad waxay jiraan furunta Alkowsar iyo waxay jiraan Ceel Muluq iyo waxay ka dirirayaan meel la yidhaahdo Alkowsar, aagga horay jiraan iyaguna si wada jirayna degmada Aadan Yabaal cadowga ugu wada saareen. Waa Ilaahay mahadiis, masaafo intaas la eg ee ka soo bilaabo Balcad iyo Feerfeer in dhulka in lagu soo socday, cadowga meel weliba laga soo bixinayay, Aadan Yabaal ay iskala howlgaleen. Waa Ilaahay mahadiis. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawaa baan ku leehay Hirshabeelle. Runtii guud ahaan Hirshabeelle ummadda ku nool waxay si dhaba u qaateen baaqi madaxweynaha ee ahay dalka laga xoreeya khawaarijta. Waxaad mara ka tahay qof yar iyo qof weyn qorgay qaateen, cadowgiina masaafada laga xoreeyaa dareemi kartaahe. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin ummaddaas kacday ee culeyskaa 15-ka sano iyo 16-ka sano lagu haayay iska dulqaaday. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Inta dhimatan Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Mudane ra-iisul wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinayna inaad deegaankan timaado. Dhibaatada deegaanada laga xoreeyey nimankan khawaarijta ay u geysteen wax la soo koobi kara ma ahan. Magaalo kasta markay ka baxayaan ceelkana waa duugayaan, wixii yaallo oo raashinana horay u qaadanayaan, dibna waa ku qabanayaan. Ewelna muddo 15 sano ay u diideen wax kastay horumarahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday qur-aankii tahay, dugsidii lagu dhiganayay intaba horay u baabi'iyeen.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Markana haddii aynu eegno gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxa uu sheegay in dhowaan.
Degmada Qoryoole iyo sidoo kale deegaanada hoostaga howlgallo kala duwan ay ciidamadu ay ka bilaabi doonaan. Waxaana uu sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe qeybo ka mid ah maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallo kala duwan.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo maamulka iyo ciidamada amniga qaybahooda kala duwan soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen maanta ay nagu soo dhaweeyeen degmada Qoryooley. Runtii degmadan in la yimaado ma sahlanaan lahayn haddii shaqada wanaagsan ee maamulkan iyo ciidamadan amniga ah ee deegaanka kasoo jeeda aysan ka shaqayn lahayn amniga. Waxaan rabaa inaan si gaar ah idinkaga mahadceliyo muddadii 8dii sano hadda lasoo dhaafay in cadowga aad ka ilaashateen degmadan, aad ku dadaasheen in shacabkiina aan la barakicin, aan la dhicin, aan la boobin, amnigoodana aad sugteen. Meel ka fiican oo aad ka shaqayn lahaydeen ma jirto, maxaa yeelay qofka bani aadinka ah oo si gaar ah dadka ka shaqeeya ee amniga ah mar walba waxay u baahan yihiin meel u dhow ehelkooda, si gaar ah waalidiintooda, hooyooyinkooda, aabayaashooda iyo walaalahooda meel ay ka dhow yihiin inay ka shaqeeyaan ay jecel yihiin. Ciidankan degmada Qoryooley wuxuu nasiib u helay in waalidiintii, hooyooyinkii, aabayaashii, walaalihii ayagoo la jooga ay amnigooda har iyo habeenba ay usoo jeedaan oo ay ka difaacaan cadowga khawaariijta ee Al-Shabaab iyo kuwa kale runtii sida qarsoodiga ah ee cadowga usoo isticmaalayo oo ciidamada ama dadka shacabka intay isu soo ekeysiyaan dhibaatooyin ka geysanaya halkan. Waxaan rabaa inaan sidaas la mid ah bulshada degmadan kasoo jeeda guud ahaan aan uga tacsiyeeyo geeridii walaalkeena guddoomiyihii degmada Qoryooley Siid Cali oo runtii gacan ka xaq daran ay si ay halkaa ku dishay. Waxaana keenay arrintaas wax kale ma aha, cadowga iyo Soomaaliyeed ee khawaariijta ah waxay dagaal kula jiraan dowladnimada dalkan Soomaaliya, waxay dagaal kula jiraan diinta Islaamka, waxay dagaal kula jiraan jiritaanka dalkan Soomaaliyeed iyo dadkiisaba. Qof kasta oo aad arkaysaan maanta gobolkan kasoo jeeda ama Koonfur Galbeed si guud ahaana kasoo jeeda ee la bartilmaameedsanayo wax kale looma haysto. Waxaa loo haystaa sababto ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay ugu adeegayaan, ay u difaacayaan. Intaas ayaa loo haystaa. Waxaan rabnaa, waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo asaga iyo intii kale ee runtii meeshan ku dhimatay ee ciidan leh oo shacab leh oo maamul leh. Waxaan ballan qaadaynaa sidii caadada noo ahaydba dadaalkii aan awal horeba wadnay ee la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab iyo taageerada dadka deegaanka iyo ciidamada amnigaba halkiis inaan kasii wadi doono haddii aan la idmo.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, waxaana uu ka hadlayay howlgallo dhowaan ka bilaaban doono deegaano hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Markan haddii aynu eegno faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dil qorshaysan oo kooxo hubaysan ay u geysteen guddoomiye waaxeed ku sugnaa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Guddoomiyihii xaafadda Xaashi Weere oo ka tirsan xaafadaha magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu dilay magaaladaasi. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Sheekh ayaa wararku sheegaya inay rasaas ku fureen kooxo hubeysan oo weerar ku soo qaaday xilli uu ku sugnaa hoygiisa. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in marxuumka isla goobtii uu ku dhintay ayna baxsadeen raggii dilkaasi fuliyey. Ciidamada ammaanka magaalada Garbaharey.